Kadib markii maalmihii u dambeeyey ay soo kordheen falal isugu jira dil iyo kufsi lagu geysanayay magaalada Gaalkacyo haween iyo caruur aada u daayar, ayaa waxaa haweenka gobolka Mudug ay codsadeen in wax laga qabto tacadiyada iyo kufsiga ka dhacaya magaalada Gaalkacyo iyo deegaanada ku xiran. Kadib isu soo bax qaar ka mid ah haweenka magaalada Gaalkacyo ay ka sameeyeen gudaha Gaalkacyo, isu soobaxaasi oo hormuud ka ahaayeen xubno ka tirsan gabdhaha ciidanka booliiska degmada Gaalkacyo. Fartuun Cali Diiriya oo ka mid ah saraakiisha ciidanka booliiska Gaalkacyo ayaana ugu horreyn ka hadlay isu soo baxa cabashada ah. Sidoo kale qaar ka mid ah haweenka magaalada Gaalkacyo ayaa codsaday in sharciga la hor keeno kuwii ka dambeeyey kufsi habeen ka hor Gaalkacyo lagu geystay, sida ay sheegeen laba gabdhood aada u da'yar.
Kusoo batay siiba gobolka Mudug, maamulka Galmudug, bulshada dhan si loo galayo Soomaaliya oo dhan meel walba u xirmayo, gabdhaha la kufsanayo, dabaqyada laga soo tuurayo, kuwa la jarjarayo, maxaa kufsiga badan oo hadda kusoo noqnoqday gobolka Mudug, sida hadda nin uu yahay laba gabdhood uu yahay waawo u yahay ku qabsado oo kale ah gobolka Mudug. Wax dhacdooyin badan baa ka dhacay oo xanuun badan. Waxaan u adkaysan karnaa lama arko. Maamulku inuu istaagaa la rabaa.
Isu soo baxani ayaa ku soo beegmaya xilli toddobaadkii u dambeysay gudaha magaalada Gaalkacyo iyo daafaha magaalada ay ka dhaceen falal isugu jira tacadiyo iyo kufsi loo geysta haween iyo caruur aada u da'yar, inkastoo aysan jirin weli cid maxkamad arrimahaasi loo soo taagay. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.